Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaran. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa mashmash aad iyo aad u macaan badan iyo bajiyo. Bajiya aan sameynayan maanta laba misir ayaan isku qasaya, laba digir oo kala nooc ah, laakiin bajiyo aad iyo aad u macaan badan kaaga soo baxayo. Waxay rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta labada recipe aan idiin sameynayo. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa weli arkin magaciisa waa kay. Kusoo dhawaa linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan, haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saarayaa. Linkaas markaa raacadna waxay ku geynaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxaa idiin sinaya sidaan u sameysanayna maanta mashmashkii bajiyaha, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabteeda qaaliga. So marka asxaabteeda waxaa idiin sinaa bajiyaha. So bajiyaha waxayaan u baahnaa laba nooc misir ayaan ka sameynayaa. Marka midka hore aan ku shubo, aragtay misirka midka gaduudka oo bajiyaha lagu sameysto, hal koob ayaan ku shubay. Hal koobna waxayaan ku darsanayaa misirka oo salbokada cagaarka eh, mid kale soo dhambal ayaan ku daray. Marka labadaas nooc ayaan ka sameynayaa. Labadaas shay markaan isku daray kadib hadda waxayaan sameynaya, waan qasayaa, biyo ayaan ku qasaa, ilaa 8 saacadood ayaan meel dhigaya. Haddaa rabtid habeenkii ayaa qasi kartaa, subaxii ayaad shiidanaysaa, haddaa rabtidna subaxii ayaad qasaysaa, laakiin 8 saacadood inaa qasid waay digirka misirka si yacni u jilcado, si fiican jileec u noqdo, markaas ayaad shiidi kartaa. So markaad waa aragteen labadaas shay ayaan isku qasay, biyahaas ayaan ku qasay, meel ayaan sii dhigaa, ilaa 8 saacadood ayaan qasaya. 8 saacadood kadibna sidaan u sameynaa idin tusinaa. Markaad waxayaan diyaarsanaynaa mashmashka sukarteeda sidaan u karinaa idin tusinaya. Markaad sufriyadaas ayaan dabka saaray, kadibna hal bakeeri iyo wax yaroo sukar ayaan ku shubanayaa. Sukartaan isticmaalayna sukarta midka cad waaye. Mashmash markaa sameysanaysid sukar cad inaad ku sameysid ayaa loo baahan yahay. Sukarta brown hadaa ku sameysid mashmashka dhan brown ayuu kaa noqonayaa. So marka hal bakeeri iyo bar qiyaastiisa oo sukar ayaan ku shubo, aragteen. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri iyo bar oo biyo ayaan ku karinayaa. So marka hal bakeeri iyo bar oo sukar ayaan ku shubay, hal bakeeri iyo bar oo biyo ayaan ku darayaa. Markaasna waxayaan sameynayaa sukartaasid waan karkarinayaa. Kadib hada waxayaan ku darsanayaa wax yar oo heel oo lasoo shiiday ayaan ku daray. Heelka sukarta zaaid ayuu carfinaya, mashmashkan caraf ayuu ka dhigayaa. Marka heel shiidan ayaan ku daray hal qaadir qiyaastiisa. Hadaa heel shiidan ku yaaleen, heelka dhadhanka ku yaalo wax yariisa ayaad kalgoonaysaa, kadibna aad ku darsanaysaa si caraf u yeelo. So marka hadda waxayaan sameynayaa sukartaasi waan karkarinayaa, waxayaan sugaa sukarta wax yariis inuu adeeg noo noqdo. Marka mashmashka burkiisa hadaa ku dartay sukarta isigoo biyo biyo ah, zaaid biyo biyo ayuu noqonaa mashmashkan. Markaad dubaysid mashmashka dhan waa kala dadaadanaya. So marka sidaas ma la rabo, sukarta wax yariis inuu adeeg ahaado ayaa la rabaa. Sukartan adeeg inuu yahay waxaad ku ogaanaysaa markaa gacantaada aad ku taabatid, yacni gacmahaaga wuu ku dhegdhegaya. Markaasi waxaad ogaanaysaa sukarta inuu diyaar noqday. Haddaad aragtid sukarta culeys noqda oo gacmahaagana sidaas isku dhegdhegayo markaa sukarta ku taabatid, marka sukartaasi diyaar waaye. Soo waa aragteen hadda qaadadaas ayaan ku fiirinaa, gacmaha sidaas ayaan isku dhejinaya. Kadibna waa aragteen yacni adeeg waaye. Marka culeys sidaas gacmaha markaa u jijiidmanaya sukarta aragtid, sukarta diyaar waa. Marka hadda sukarta waan iska damiyey stoofka. Markaan damiyo meel ayaan iska dhigaya sukartaas, waan qaboojinaya. Sukarta isigoo kuleel ah burka ma ku dari kartid. Marka hore sukarta waxayaan u kariyey si yacni waqti aan u siiyey aan ku qaboojiyay intaa burkeyga aan ka diyaarsanayo. So markaad sukarteeni diyaar waa, waxaa idiin tusinayaa burka mashmashka sidaan u qasayo. Marka sidaas la socda asxaabta. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad waxayaan soo qaaday baaquli, kadibna waxayaan ku shubanayaa bur. Burka intaan sameynaya maanta mashmashka 2 koob ama 2 bakeeri oo bur qiyaastiisa waaye. Soo marka koobkii sukartaan u isticmaalay ayaa haddana burkaan u isticmaalaya. So marka sidaas la socda, 2 bakeeri ayaad u baahantahay ama 2 koob. Kadibna wax yariis birtaas ayaan ku qasay. And then hadda waxayaan sameynaya biyo ayaan ku darsanaya. Burka markaa qasaysid biyo badan ha ku qasin, wax yariis inuu adeeg ahaado ayaa loo baahan yahay, because sukarta markaa ku dartid zaaid ayuu jilcanaya. Marka daa burka markaa biyaha ku qasay si jileec zaaid ka dhigtid, hadhow sukarta markaa ku dartid zaaid ayuu jileec u noqonaya. Mashmashka markaa dubaysid si fiican yacni ma isku imaanaya, biyo biyo ayuu kaa noqonaya. So marka 2 bakeeri markaa burkaas aan ku shubo baaquliga, hal bakeeri oo biyo ayaan ku qasay, halkii koob ayaan isticmaalaya. Koobka ha kala bedelin, hal same koob markaa isticmaashid waxyaabaha dhan nidaamkiisa ayuu kuu noqonaya. So marka hadda waan qasayaa burkaaseeti, adeeg ayaan ka dhigayaa. Just waxayaa la rabaa wax yariis inaa isku qastid. Kadibna markaan qaso.
Haddana waxayaan sameynaya sukarta markaa noo qabo ayaan ku darayaa, laakiin burka markaa qasaysid adeeg ka dhig, jileeca ka dhigin. 2 bakeeri bur markaa sameysanaysid, hal bakeeri oo biyo ayaad ku qasaysaa. Kadibna sidaas ayaa la rabaa inuu culeyskiis ahaado. Markaa sidaas u culus yahay, saasaad u qastid oo sukarta aad ku dartid, markaasna waxayuu kuu noqonayaa culeys oo qiyaasi ah. Marka qasitaanka intaana ka jilcinin adeegan sidaan ayaa la rabaa inuu ahaado burkaaga. Haddaa rabtid mashmash oo maasha Allah oo qurux badan inuu kuu noqdo, yacni mashmashka isku imaado, dhexdiisina culeys kuu noqdo maasha Allah eh, marka sidaan ayaad u sameysanaysaa. Hadda cajiinkeena si fiican aan u qasi diyaara. Markaad sukartii aan soo qaboojiyey meel aan dhigay, sukartaas ayaan ku darayaa. Sukartana asxaabta markaan karinaya hal koob iyo bar oo biyo ayaan ku kariyay. Haddana waa aragtay nus bakeeri qiyaastiisa oo sukar ayuu kuu noqonaya markaa sukarta aad karkarisid. Soo sukartaasi ayaan ku daray, adeegiisina waa aragteen. Sukarta sidaas ayaa la rabaa, biyo biyaha ka dhigin. Markaa aragtid gacmaha isku dhigdhigayo sukarta, markaasna diyaar ayuu kuu noqonayaa. Soo marka sidaas ayaad ku ogaa kartaa sukarta inuu diyaar yahay ama inuu yacni weli biyo biyo yahay. Markaa gacanta aad ku taabatid, haddaa aragtid gacmaha isku dhegdhigeen inuu biyo biyo ah, marka sukartaasi weli biyo biyo waaye. Laakiin haddaa aragtid gacantaada sukarta markaa ku taabatid oo kadibna isku dhegdhegaya gacmahaaga, sukartaas adeeg ayuu noqday. Markaas istoofka iska daminaya, meelaad dhigaysaa. Sukarta markuu qaboobo markaasaad burka ku dareysa. Marka sukarta isigoo kuleel ah burka ha ku darin cajiinka, hadaa kale yacni cajiinka dhan waa ka halaabaya. So markaad waxayaan sameynaya si fiican aan u qasaa sukartaas markaan ku daro. Waa aragteen sukarta markaan ku daro cajiinka weli culeys waaye. Sidaas ayaa la rabaa inuu ahaado. Hadaa cajiinka biyo biyo zaaid ee sukarta markaa ku dartid, biyo zaaid ayuu kaa noqonaya. So marka qiyaastan haddaa nidaamkan si aan u Qasa hadaa raacday, sidaan ayuu kuugu soo baxay mashmashka sidii uu ii noqonayo waad arki doontiin. Marka nidaamkaas ayaad raacaysaa. So marka wax yaray si fiican aan isku qasaya sukarta si fiican inuu dhexgalo burkaasi aan cajimay. Kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya mashmashkeena iyo sidaan u dubaa idin tusina iyo sida noogu soo bixi doono. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. Marka hadda cajiinkeena diyaar waa, culeyskiisana qiyaastaas ayaa la rabaa. Marka hadda meel ayaan iska dhigaya. Waxayaan diyaarsanaynaa digirkii bajiya aan qasaayay oo meel aan dhigay ilaa 8 saacadood. Digirkaas ayaan nadiifinaya. Soo waa aragteen digirkeena 8 saacadood ayaan qasay. Marka hadda digirka diyaar waa, jileec ayuu noqday. Soo biyahaas ayaan ka miiraya, kadibna si fiican aan u dhaqaya. Waxyaabaha qashinka extra oo ku jiro waa ka saaraya. Kadibna nadiif markaan ka dhigo waan shiidaya. Markaad waa aragteen biyahaas wasaq dhan ayaan ka miiray, kadibna biyo nadiif ayaan ku dhaqayaa. Markaasna waxyaabihii qashin kale yacni uu digirka ku jiro ayaan ka saaraya. Kadibna digirkeeni diyaar ayuu noo noqday. So marka hadda waxayaan sameynayaa digirka markaas sidaas aan u diyaariy waan shiidayaa. Makiinada aan ku shiidayana makiinada hilibka waaye. So marka makiinada hilibka markaan ku shiidaya wax biyo ah ma ku darsanayo. So waa aragteen labada digir sida si fiican ayuu isku qasmay, si fiican ayuu u jilcaday. Sidaas ayaa la rabaa. Soo hadda makiinadaas ayaan soo qaaday, kaas ayaan ku shiidaa. Makiinadan waxayaan ku jeclaa markaan shiidaa bajiyaha biyo ma ku daraayo, because bajiyaha haddaa biyo ku dartid hadhow markaad dubaysid bajiyaha dhan saliid badan ayuu kaa qaadanaya. So marka bajiyaha markuu adeeg yahay oo yacni culeys yahay, markaad dubtid bajiya maasha Allah dhexdiisa suuf ayuu ku noqonaa, wax saliidna ma kaa galaayo. So hadda waxayaan ku darsaday basal, basbaas iyo tuun ayaan ku daray. Kadibna hal qaado cusbo ayaan ku darsanaa. Cusbo qiyaastaada ku darsa, intii adiga afkaa ku qaadaysa ayuu ku xiran yahay. Kadibna waan shiidaya. Waa aragteen wax biyo ah ma ku darin. Digirka sidaas ayaan u shiidayaa, daqiiq ayaan ka dhigaya. Makiinadaas markaa ku shiidaysid wax biyo ma u baahantid inaad ku dartid, ama makiinada gacanta ayaad ku shiidi kartaa. Makiinada gacantana markaa lagu shiido biyo ma u baahantid inaad ku dartid, laakiin blenderka hadaa ku shiidaysid inaad biyo ku dartid waa because blenderka si fiican ma u shiidayo. So markaa sidaas ayaan sameynaya, waan sii shiidaya. Markaan soo shiiday kadibna insha Allah sidaan u sameynaya idin tusinaya mashmashkeeni bajiyeeni sida noogu soo baxayo. Marka sidaas la socda asxaabta. Soo asxaabteeda qaaliga, marka bajiyaha waan soo shiiday, waa aragteen diyaar waaye. Waxaa loo maleynaa biyo inaan ku daray, laakiin biyo ma ku darin. Makiinadana oo hilibka shiidaya sidaas ayuu u shiidaya bajiyahana. Bajiyaha dhan daqiiq ayuu ka dhigayaa. Marka sidaas ayuu ku fiican yahay makiinadan hilibka lagu shiido. Soo markaa diyaar waa bajiyaheeni. Marka waxaa idin tusinaya sidaan u diyaarinaya mashmashka, sidaan u dubaayo.
Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubanaa wax yaroo saliid ah. Mashmashka saliid badan ma loo baahan inaad ku dubtid, wax yaroo qiyaas oo saliid ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan soo qaaday wax yaroo cajiinka ah. Koobkan isticmaala waa koobka shaahiga lagu cabo. Wax yar qiyaas waa idin tusinaya koobka siduu eg yahay. Wax yariis qiyaas ayaan soo qaaday, kadibna saliidda markay wax yariis ku laatay ayaan ku shubay. Marka haddaa rabtid zaaid weyn inaad ka dhigtid, qiyaaskaaga adiga sidaa rabtid u sameysanaysaa. Aniga koobkaaseeti wax yar intaaseeti hoos ayaan ku cabiro, waan ku shubay, aragta qiyaastaas ayaan ka dhigay. Marka haddaa mashmash waaweyn zaaid rabtidna waad weyneysan kartaa, laakiin aniga qiyaastan ayaan jeclaa inaan ku sameeyo. Ku shubay, kadibna cajiinka kor markuu qaleel noqdo waad ka saareysaa. Mashmashka inaad gedisid ma loo baahan, just sidaas ayuu ku bislaanaya. Dabkaagana medium ha ku ahaado, zaaid u dheereynin, zaaidna u gaabnin, dhexdhexaad inaa ku dubto ayaa la rabaa si gudaha si fiican u bislaado. Kadibna saliidaas ayaan ka miirayaa. Mashmashka wax yar saliid ayuu qaadanaya, laakiin inaad si fiican aad u miirtid waaye. Saxankaad saaraysidna tiish badan ayaad iska saareysaa si saliidda extra ku jiro inuu ka saaro. So marka xabadii hore sidaas ayaan u dubay, xabadii labaadna sidii ayaan sameynaya. Wax saliid ama ku shubay, saliidii markii hore aan ku shubay intaas ayaan ku dubay, ilaa saddex afar xabo ayaad ku dubi kartaa. So marka qeybtii kalena xabadii labaad sidaas ayaan u sameeyey, waa aragteen. Wax yariis ayaan soo qaaday cajiinka, kadibna saliidaaseti aan ku shubay. So waan sii sugaa cajiinkaas kor markuu qaleel noqdana iyo geesaha markuu wax yariis brown noqdo ayaan ka saarayaa. Hadaa rabtid geesaha cadcad inuu kuu noqdo, haddaa cadcad jeceshid cadcad ayaad ka saari kartaa, laakiin aniga waxayaan jeclaa mashmashka markaa geesaha brown yahay sidaaseeti ayaan jeclahay inaan ka dhigto. Qofba sida uu jecel yahay waaye. Qaar waxayaa jecel yihiin mashmashka markuu geesaha cadcad yahay, laakiin aniga ma jecelin. Waxayaan jeclahay markuu wax yariis brown sidaas golden color yahay, sidaas ayuu ku qurux badan yahay. So marka xabadii labaadna waan duuba, aragteen, waan ka saaray. Saliidda si fiican u miir intaa ka saarin. Yacni waxayaa la rabaa qaadadaas markaa ku bixisay saliidda si fiican inaa ugu saartid. Kadibna saxanka tiish badan iska saar marka aad saaraysid mashmashka, yacni si saliidii kale oo yacni ku jiro inuu ka saaro. Soo xabadii saddexaad sidaas ayaan u duuba, aragteen. Dabkaaga medium ka dhig, yacni si fiican mashmashkaas gudaha iyo banaankiisa si fiican inuu u karo ayaa loo baahan yahay. Haddaa mashmashkaaga culeys saan aad ka dhigtid cajiinkiisi si fiican mashmash qurux badan oo shabaq ah ayuu kuugu soo baxaya. Laakiin haddaa mashmashka cajiinkiisa oo biyo biyo ah markaad dubaysid wuu kala daadanaya, dhexdiisana eber ayuu noqonayaa. Soo mashmashkana si qurux badan ma kuu noqonayo. Nidaamkan haddaa raacdid sidaan ayuu kuu noqonaya. Marka wax walba qiyaastiisa ayaa la rabaa inaad ku sameysid haddaa rabtid wax qurux badan inuu kuu noqdo. So marka xabadii kalena sidaas ayaan sameey, waa aragteen, saliidda si fiican aan ugu saarayaa. Sidaas ayaa la rabaa qaadada inaad sameysid, saliidda si fiican inuu ugu saarmo. Kadibna mashmashkaaga waxay kugaga soo baxaya mashmash oo khaleel qurux badan oo macaan ah. So marka sidaas ayaan sameynaya asxaabteeda qaaliga, kule sidaas ayaan ku dubayaa. Kadibna markaan soo dhameeya idin tusinaa mashmashka siduu nooga soo baxay, and then bajiyaha sidaan u dubanaya iyo siduu noo noqonaya idin tusinaya. Marka sidaas la socda dhammaantiina.
Badii u dambeysay ayaan duba mashmashka, asxaabta. Kulli sidaas ayaan u diyaari. Waa aragteen, mashmashkiina diyaar waa. Mashmash oo aad iyo aad u macaan badan, aad u qurux badan waay. So waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaa ka faa'iideen mashmashka sidaan u sameeyey. Marka waxayaan dubanaya bajiyaha. Saliidda dabka ayaan saaray, kadibna cajiinka bajiyaha ayaan soo qaaday, meeshaasita ayaan ku shubanayaa. Kadibna bajiyahin ayaan sii dubayaa. Markaan soo dhameeyay kadibna waa idiin tusinaa. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideen maanta recipe-gan oo mashmashka iyo bajiyaha sidaan u sameeyay. Videogan hadaa ka hesheena, marka videogan like sii, share gareysii walaalaha asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtiina, kusoo dhawo, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisii dhaqsi idin soo gaaraan. Waxyaabo badan ay idiin soo wada oo bisha Ramadaankaad ka faa'iidaysan doontiin insha Allah, oo cafur ahaan u sameysan kartiin. Waxyaabo badan ay idiin soo wadaa. Marka haddaa nagu cusubtii, subscribe saar si video walba aan soo gelisii ay kugu soo gaaraan. So marka asxaabta, dhinaca kale ayanu gedinaya bajiyaheen. Dhinaca kale markaan soo duwo kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, bajiyaheeni diyaar waayo. Kulli waan soo dubay bajiyaan, sidaas ayaan u diyaariyay. Mashmashkeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Kusoo dhawaada dhammaantiin. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa barooway doontiin recipe-gan maanta mashmashkii bajiyaha sidaan u sameeyey. Videogan haddaa ka faa'iideen, videogan like saar, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa nagu cusubtiidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqsi kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta mashmashkii bajiya intaasay u ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.